بسم الله الرحمن الرحيم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa barnaamijkeenii oo ahaa mukhtaaraat min fataawa akaabiri culamaa'i alcasri, xulka fataawada culummadii ugu waaweynaya casrigeena. Maanta insha Allahu tacaala su-aasheena waa fataawa fi lcaqiida ayaan bilaabeynaa. Waa su-aashii ugu horeysa oo fataawada caqiidada ku saabsan ee culummadii saddexda ahaa, Alcalaamatu Ibnu Baas, Alcalaama Alalbani, Alcalaama Ibnu Cuthaymiin, fataawadooda ah. Su-aasha waxay odhanaysaa sidaan: hal yajuusu lilmuslimi an yaqtaniya alinjiila liyacrifa kalaama Allahi liciisa calayhi salaam? Hal yajuusu lilmuslim, qofka muslimka ma u bannaan tahay, an yaqtaniya alinjiila, injiil inuu keydsado oo intuu Bible soo gato guriga dhigto, liyacrifa kalaam Allah, hadalkii Ilaahay oo liciisa calayhi salaam kula hadlay siduu u fahmo? Ma bannaan tahay qof muslim ah inuu injiil ama Bible intuu soo gato oo guriga dhigto, waan aqrinaa iska dhaho? Yaa ma bannaan tahay oo siduu hadalka Ilaahay oo Ciise kula hadlo uu garto? Waxaa jawaabayo Alcalaama Ibn Cuthaymiin raximahullah. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin: laa yajuusu iqtinaa'u shayin min alkutubi asaabiqa, ma bannaano in la keydsado oo guriga la dhigto kutubtii hore wax ka mid a oo ah min alinjiili waaltawraati, ama Bible ha ahaado ama Towraadka Yahuudda ha ahaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse kusoo dejiyey, muxaraf iyo taxriif ay geliyeen ha ahaado, ma banaano. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi sheekha, lianna fi lqur'aan maa yugnii can hadihi alkutubi, waxaa qur-aanka ku sugan wax kaa deeqaya kutubtaas, wax aa uga baahan tahay maleh. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi, ayuu soo qaatay sheekha:
Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq
musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka kariimka ah asigoo xaq ku dheehan oo xaq ah, haddana rumaynayo waxa ka horeeyo kutub ah, Towraad, Injiil, wixii lagu sheegana waa ku sheegsan yahay iyo wax ka badan. Marka ma banaanuu yidhi sheekha Ibnu Cuthaymiin in la keydsado ama la dhigto kitaabka maarata kutubta hore oo muxarafka galay, in guriga la keensado ama la dhigto ma banaano. Fataawadaas waxaa loogu hagaagi karaa Majmuucu Fataawa wa Rasaa'il Ibnu Cuthaymiin, majalada koobaad ee safxada 32 ayaa loogu hagaagi karaa. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.